Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Qaranka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ay wehelayaan madaxda Islamic Channel oo leh qeybo kala duwan oo kala ah Diba Foundation oo caawisa danyarta iyo agoomaha wadamada adduunka qeybo ka mid ah, ayaa waxay kala wareegeen mas-uuliyiinta degmada Burco dhul loogu talagalay inay wax ku beeraan, kaasi oo loogu talagalay in mustaqbalka beero loogu sameeyo danyarta iyo agoomaha, islamarkaana dib loogu celiyo. Wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in loogu talagalay beerahaasi sidii bulshadu isku filnaansho u gaari lahayd, islamarkaana aanay noqon dad suga cunno ee ay noqdaan dad wax beerta.
Mustaqbalka agoomaha iyo dadka masaakiinta in beero looga sameeyo oo dabeedna beeraha waxa ka soo baxa lagu celiyo agoonta, taasoo micnaheedu ay noqon karto inaynu isku filaansho ay gaadhaan oo aanay dadku had iyo jeer noqonin uun dad, maxaan idhahaaye, cunto iyo raashin loo keeno, ee mustaqbalka iyagu ay beertaan oo ay markaa waxa weeyaan isku filaadaan. Ujeeddadu waa sida.
Maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa sheegay in ka maamul degme ahaan ay la shaqey doonaan madaxdaasi, waxaana uu ku wareejiyey dhulkaasi.
Samafalka ay ka sameeyaan oo ka hirgeliyaan. Annaguna haddaan nahay degme ahaan ama golo deegaan ahaanna waa la shaqeynaa biidnillah. Halkana si degdega baa insha Allah wax looga qaban doonaa.
Geesta kale, mid ka mid a mas-uuliyiinta Islamic Channel oo leh qeybo kala duwan oo kala ah Diba Foundation oo caawisa danyarta iyo agoomaha wadamada adduunka qeybo ka mid ah oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka degmada Burco iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Dhulkan ayaa loogu talagalay in mas-uuliyiinta Islamic Channel oo leh qeybo kala duwan oo kala ah Diba Foundation oo caawisa danyarta iyo agoomaha wadamada adduunka qeybo ka mid ah ay ka dhigaan beertaasi oo dib loogu celi doono dadka danyarta iyo sidoo kale agoomaha. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Codka Bariga Afrika, Burco.